Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawatayda ilhantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka waaweyn adduunka Hiiraan. Waxaana kamid ah qodobada maanta aad ku daawan doontaan: Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan oo kormeer ku tagay kawaan dhowaan laga hirgeliyay xaafada Kooshin ee Beledweyne, isagoo digniino u jeediyey dadka xoolaha qalaa. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu booqasho ku tagay kawaan cusub oo laga hirgeliyey xaafada Kooshin ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa sheegay in hirgelinta kawaankan ay qayb ka tahay howlaha dib u soo celinta bilicda magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa digniino adag waxa uu diray dadka xoolaha ku qala hareeraha webiga Shabeelle, waxaana uu sheegay in xoolaha lagala wareegi doono ciddii fulin weyso amaradani kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan.
Kawaankan maalintii aan daha furnay 10-kii Dilxija oo ulxiyada lagu bilaabay ilaa hadda, dadka fuliyey sida dadka geelaha dhaqdoo kale oo amarka qaatay oo halkaan ku qal waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa naloo sheegay dadka lo'da qalaaya iyo ariga qalaaya inay weli meelihii jinka webiga iyo meelihii ay banaanka ay ku qali jireen inay weli ku qalaanaa noola sheegay. Taasaana soo gaarsin maanta ugu dambaysa. Marka maanta wixii ka dambeeya biri laga bilaaba, ninkii lagu arko meeshii loogu talagalay in xoolaha lagu qalo meela ka baxsan oo xaafadda Kooshin ah, waxa waaye waa la soo qabanaa. Siduu taliyaha sheegay, xoolaha waa lagala wareegaa, waa la xiraa, ganaxna waa jiraa, ganaxa loogu daraa.
Gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali waxa uu sheegay in dadka si bilaash ay xoolaha ugu qalan karaan kawaanka, islamarkaana ay muhiim tahay inay u hoggaansamaan awaamirta kasoo baxday maamulka gobolka Hiiraan.
Marka waxaan u sheegaynaa kawaankan alxamdulilah waa noo furan yahay, waa free siduu taliyaha saldhigaba hadda ka dhawaajiyey. Lacag lagama raba qofka, waxaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo nadaafadda magaalada Beledweyne, in lagu ilaaliyo. Haddii meel kasta xoolihii la iskaga qalo, dhibaata imaanayso, caafimaad dara ka dhacayso. Marka taasaan marka maantana keentay. Marka warku dheeraan maayo, warkii waa la sheegay, taliyaha saldhiggaa faahfaahiyey Beledweyne, kuslimaha duqa magaalada ahna ku-xigeenka duqa magaalada faahfaahiyey. Ujeedka una intaas waay. Maanta hala ogaado, dhammaan hala ogaado, reer Kooshin ha ogaado, dadka xoolaha qala ha ogaadaan. Maanta wixii ka dambeeya ninkii banaanka lagu arko asaa mas'uulka ah, cid kasoo dabageli kartana ma laha. Waa la qabanayaa, waa la xerayaa, waa la ganaaxayaa, yani sharciga la tafsiina insha Allah haddii la yidhahdo. Marka intaasaan muhiimaddeena ahayd. Social media inta nagala qayb qatan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bulshadayna reer Beledweyne inay nala ilaaliyaan nadaafadda, inay nala dhooraan nadaafadda, inay magaalada magaaladoodii waaye. Sidaasaa looga baahan yahay. Kawaankan free waaye, lacag ma aha, waa la sheegay, waa lagu celceliyey. Halkaa in xoolaha la keenaa rabaa, halkaa lagu qalaala lo, ari, geel dhammaan waa saman yihiin. Marka inta fulisay oo hawshii loogu talagalay fulisay waa mahadsantihiin leeyahay. Inta wili madaxtaa ku jirana madaxtoogooda beriyaa la arkaa insha Allah, wixii ka dambe beriyaa la arkaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen qorshe lagu hagaajinayo bilicda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwada booliiska, ayaa lagu wareejiyey qalab ay u adeegsan doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Ilaa 11 gaari oo loogu talagalay howlgallada sugidda ammaanka doorashooyinka ka socda dalka ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka qaybta booliiska ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Gaadiidkan ayaa waxaa bixiyay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, waxaana ay isugu jiraan shan gaari oo gaashaaman iyo lix baabuur ah oo nooca Toyota Land Cruiser loo yaqaano, waxaana booliiska AMISOM ay gaadiidkani ka caawin doonaan sugidda ammaanka doorashooyinka dalka ka dhacaya. Ku-xigeenka ergeygaarka ahna gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya Nilson Mulongo ayaa gaadiidkaasi ku wareejiyay taliyaha booliiska AMISOM ahna kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska Australia Malgos Kelly. Kulan looga hadlayay sidii ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya isaga kaashaneen xaqiijinta ammaanka ayaa lagu qabtay degmada Diinsoor. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Cabdisalaan Xaaji Siido oo ay wehelinayaan xubno kale oo maamulka ayaa waxay kulan looga hadlayay amniga la qaateen saraakiisha AMISOM ee ku sugan degmadaasi. Kulanka ayaa looga hadlay amniga magaalada iyo sidoo kale tuulooyinka ku dhow magaalada, waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta ee ku sugan degmada. Waxaa kaloo joogay taliyaha saldhigga booliiska degmada iyo sidoo kale xubno kale oo maamulka degmadaasi ka tirsan. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa markaasi Amaba shirka ayaa waxa uu kusoo ilaaday is-afgarad buuxda iyo sidoo kale in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo qodobadii lagu heshiiyey shirka, sida uu sheegay war kasoo baxay amaba lagu sheegay war kasoo baxay maamulka degmada Dinsoor. Degmada Dinsoor ee gobolka Bay ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyada oo Al-Shabaab mararka qaar ay weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Dinsoor. Maamulka Galmudugna waxay gacanta kusoo dhigeen nin ay sheegeen inuu dil ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug oo iskaashanaya ku guuleystay soo qabashada nin dil ka geystay magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu wareejiyay laamaha ammaanka ee Puntland. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, Cali Xirsi Sahal, ayaa sheegay in soo qabashada ninkani dilka ka geystay waqooyiga Gaalkacyo ay tahay guul, kaasi oo lagu magacaabo ninka dilka geystay Cabdirasaaq Muuse Jaamac, ayna keentay wada shaqeyn dhexmartay laamaha ammaanka iyo sidoo kale shacabka labada dhinac. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada booliiska Galmudug iyo Puntland ee Gaalkacyo ku ee markaasi uu ka dhexeeyo iskaashi dhanka amniga ah, islamarkaana ay si wadajir ah uga hortagayaan cid kasta oo falal amni darro ka geysta deegaanada maamulkaasi ay ka wada arrimiyaan. Taliyaha howlgelinta magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland, Carab waa Dhuubane, ayaa dhankiisa u mahadceliyay ciidamada booliiska Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in ciidamada labada maamulba ay si wadajir ah wada howlgeli doonaan. Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaa mararka qaar ka dhaca dil la qorsheysan iyo qaraxyo ay mas'uuliyadooda sheegteen Al-Shabaab, hase ahaatee howlgallo joogta ayay sameeyaan ciidamada maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka, markana akhbaaraadka dibadda ayaan dul tagayaa. Fallaagada ka dagaalantay waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramaya inay la wareegeen magaalooyin kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha wadankaasi Itoobiya. Fallaagada ka dagaalanta dalka Tigreega iyo waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela, halkaa oo ah magaalo markaasi ay u aqoonsan tahay inay ku yaalaan amaba UNESCO ay u aqoonsan tahay inay ku yaalaan goobo taariikhi ah oo caalami ah, kuna taala gobolkaasi midka deriska la ah ee Amxaarada. Lalibela ayaa waxaa ku yaala kaniisad qarnigii 13aad laga dhisay buuro la qoday, halkaa oo ah meel barakeysan oo ay leeyihiin malaayiin Kirishtaaniyiin ah, sida ay markaasi lagu sheegay UNESCO war ka soo baxay. Dadka magaaladaasi ku nool ayaa markaasi ka qaxayay iyada oo fallaagada ay markaa si buuxda ula sii wareegayaan, sida wararka hordhac ay sheegayaan. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay wadanka Itoobiya u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xisbiga fallaagada lagu tilmaamay ee TPLF la yiraahdo. Halkana waxaa ku idil warkii koobnaa Hiiraanweyn dibadeen kaga kulmi doona warkan mid lacena, waxaynu idinku dhaafaynaa sida yamaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana waxaa ku idil warkii koobnaa Hiiraanweyn dibadeen kaga kulmi doona warkan mid lacena, waxaynu idinku dhaafaynaa sida yamaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.